Yaxaas yar oo dhal ah ayaa sabab u noqday burburka diyaarad ay ku dhinteen 21 qof. Haddaba sideeba wax u dhaceen? Mid ka mid a rakaabka diyaaradda ayaa shandaduu sitay ku soo ritay yaxaas dhal ah, waxaanu la soo koray gudihii diyaaradda. Korsigii uu ku fadhiyey hoostiisa meel ku beegan lugihiisa ayuu dhigay shandadii. Diyaaraddii ha duusho oo hawada ha gasho. Haddii ay muddo socotay oo ay ku soo dhowdahay gegidii diyaaradaha ee ay soo fadhiisan lahayd, yaxaaskii waxa uu ka soo baxay shandadda. Dadkiina waxa ay ku baraarugeen yaxaaskan diyaaradda gudaheeda ku jira. Way naxeen oo buuq iyo jahwareer ayaa ka dhashay diyaaradda gudaheedii. Halkii uu bahalku joogay ma aha e jihadii kale ayay dadkii isugu wada tegeen. Taasina waxay sababtay in culayskii dadka oo dhan u batay uu diyaaraddii ku keeno dheeli, islamarkaana ay si dheer ugu soo dhacdo dhulka, iyadoo ku burburtay dhisme u dhowaa garoonkii diyaaradaha ee ay ku soo degi lahayd. Shilkaasi waxaa ku dhintay 21 qof oo diyaaradda saarnaa. Yaxaaskii ma dhiman ee isagu waa uu badbaaday, inkastoo markii dambe la dilay. Waxaana sheekadan ka warramay qof keliya oo ka badbaaday diyaaraddaasi. Dhacdadan oo sannadkii 2010-kii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Kongo ayaa lagu tilmaamaa shilkii diyaaradeed ee uu yaxaasku sababay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.